Si toosaan kabihii u xidhaye anigoo yar ayaa waxa oo iskuul dhigtaba waxaan isbaranay wiil.
Haya.
Wiilka markaanu isbaranay, wiilku waa dadka qayila, casarkii markuu jaadka doonanayo gurigayga soo hormara.
Waa gartaa.
Habeenkii markaa markuu jaadka kasoo kaco, kiyo findhicil dheer sitaba guriga hortiisaan isku shukaansanaayo, guriga hortiisu soo istaagaa. Guriga inaan baxo markaa lama ogolo, waa lay ilaaliyaa. Aayar baan u baxaa, halkaasaanu cabaar ku sheekaysana.
Haye.
Inankii muddo markaan wada soconay baan guur ku heshiinay, waan isguursanay. Markaa markuu soo doonay xaafadda soo fadhiistay, waa lay diiday. Nin hadda balwad leh, nin jaad cuna, nin sidana, nin sideera, xaafaddii dee hadal iyo buuq bay galeen.
Haya.
Anigu markasta waxaan ahaa gidaarka keliya atuu isku halayn karayo waa ninkan. Waan jeclaaday, ninkii u horreeyay aan la sheekaystayna wuu ahaa. Maaqaana nafteedu waxay ku raacday, bash baan idhiba, heeryadii jacayl baan dul dhigtay. Markaa waxaan ahaa anigu qofka mar kasta le waan rabaa, anaa waan rabaa Muusaaga, anagaa rabaa.
Waa gartaa. Haye.
Waan rabaa Muuse, anigaa lahaa mar kasta waan rabaa, anigaa raba, anigaa ogtay baan ahaa. Markaasoo waxaan jiray 18 sano, caawa 14 sano maaha, 18 sanaan jiray. Markaasaan iskuulkii dhammaynayay, laakiin dee tamaandho markaa bislaatay ayaan ahaa.
Haye.
Inankii waa laygu meheriyey, waa lay aqalgeeyey.
Haye.
Aqal ha lay geeye, aqalka lay geynaya waa aqalkii faamilkiisa, hooyadiis oo suuqley ah iyo walaaladiis ayaa lay dhex geeyey.
Haye.
Gurigoodii baa qol layga sharaxay, qolkii gurigooda laygu soo hooyay.
Waa gartay.
Soomaaliya caadadeeda maalmihii u horreysay waa laysoo dhaweeyey, aroortii quraacda waa naloo keeni, salaadu dirqi ugu kacaya.
Waa gartaa.
Oo inaan habeenkii oo dhan soo qayilayo, duhurkii unbuu kacayaa, markaasuu qadaynayaa, markaa uu qadeeyo cabaar cabaar jooga buu jaadkiisii aadaya.
Haye.
Muddo markaan meeshii xoogaa bil a joogay ayaa waxaa bilaabantay dee dumarku biyo hoostood bay iska arkaan xaafadii inay colaadisay ku dhahaan: guriga adaa laguu soo guursaday, guriga ka shaqee, suuqa ka soo adeeg, cuntada kari, wax kasta qabo. Hablaha yaryar markaa way baxayaan, iyagu way baxayaanoo way habla yaryar bay raacayaan. Fiidkii islaantu markay soo socotay imanayaan. Lacalla haddii islaantu ka soo horeyso, maanta o dhan guriga anaa ka shaqeyn, iyagu way cuntayeen, way labisteen, way baxeen. Lacalla haddii islaantu ka soo horeyso ay ku dhahdo meeye hooyo hablihii, aan ku dhahdo casarkii bay baxeen ama xilligaasay baxeen, waa kala guurkii baa dhacaya. Maanta o dhan baanu guriga ka shaqaynaynay, halkaasay fadhiday, waxba may qaban. Aniga islaantii igu daraya, islaantu aniga hadalkayga qaadan maysa, waxay qaadanaysaa hadalkii hablaheeda.
Waa gartaa.
Muuse markaan ku idhaahdo, Muuse de sidani nolol maaha, anigu hablihiina yarma inaan gacan iskula tagnaad rabtaa, walaalo iga rar gurigana, wuxuu leeyahay bariiska bisil baa kaaga daray, wadaada darantee aayar guriga fadhi.
Haye.
Jawaabtiisuba waa bariiska bisil baa kaaga daray, waad edab darantee aayar guriga fadhi.
Wuu saxsan yahay dee Muuse. Dee Muuse miyaanu saxsanayn? Maadaama kuri waa adaab daran tahay, maadaama adigu walaalahooda maxaa kugu diray, sodohda iyo dhimaashada maxaa kugu diray? Adi guriga akhlaaq baa lagugu keenay, akhlaaq maad ku joogtid. Haya.
Si jawaabtayduba waad edab darantahay, adi bariiska bisil baa kaaga daray, aayar u fadhi, bariiskaaga aayar u cun. Waayo noloshii way igu adkaatay, hadalkiisi wuu igu adkaaday, shoobinimo siiyo, dirac iima gado, inan baanahay, wax kastaan u baahanahay, qaadhaan baa laygu soo qoraya, waxa la leeyahay gabadhii waa la guursaday, iminka waa lay xisaabsanayaa. Hawlihii baa igu batay.
Waa gartay. Oo kale hablaha qaadhaan ma la weydiiyaa?
Haa.
Wax qaadhaan la weydiiyo ma ku jiraan inta hoos joogtaa?
Qaadhaan.
Wallaahi weligii ma maqal inaan qaadhaan la weydiinayo.
Haa, qaadhaanku dee may qof xanuunsanayo lacag loo ururinayo, qof faamilka baahana wax loo ururinayo, hablaha qaadhaan waa laga qaada.
Haa. Mag ban mooday.
Maaha mag, maaha qaadhaan.
Waa gartay, qaadhaan caadi waaya. Haya.
Haa, anigii maxaa qaadhaan la weydiinaya? Waxaan xabad geersidii ma siista xitaa ma helo, lacag sawirkeedaba ma arko.
Qaaraan weligood shaqayn ba haa soo qoray, weligiinba maydaan shaqayn, qaaraan ba laidinkama qaadaba. Haya.
Waxaa dhacday nolosha markay sidii iigu adkayd oo xoogaa igu yara adkaatay oo aan maalintii dambe intaan qabsadaan ku iri waad soo guursatay, waxaad igu tiri gurigeyga waad iga soo kaxaysay, gurigeyga bariis baan ka cunay, Iminka wax dhaafsiisan gurigaygii halkan kuma haysto.
Oo maxaad rabtay dhaafsiisan tusaale ahaan?
Oo aan ahayn adiga culayskaaga inaad igu culus tahay. Marka Muuse, waxaad samaysaa warqadaydii isi ama gurigan iga rar oo gabadh meel kuu degan ood biilato iga dhigo.
Haye Faadima, ma ku saxsantay inay saa tiraahdo ninkeedii weliba odaygeedii oo qaba oo guri la degay oo hawlaheedii kala dhow dhameeyey? Haye, guryaha la iskaga furo waa taqaanaa saa la iskaga furo.
Waxaa xilligaan sidaa ku leeyahay markaa waa aroor, quraacdii baan sameeyey, hablihii yaraa gurigan isku dhacnay, isagana waan kiciyey. Subaxii lama kiciyo inankan, quraac xitaa looma kiciyo.
Haye.
Inankii oo shaloo dhan qayilayo jaad cunayey oo xalay xilli dambe markuu guriga yimina cabaar soo jeeday oo mar dambe seexday oo markaasunba hurdada u dhadhantay baan kiciyey. Hadalkii aan saa ugu dhammaystirayba dharbaaxadii waatan iska qabo. Waxaasaad hurdada nooga kicinaysa.
U ku dhirbaaxay.
Ha, farajirjir dhirbaaxadu xitaa tan saana ma aha. Qofka ku yasayaa farajirjir kugu dhufta. Farajirjir ma waxaasaad hurdada nooga kicinaysa?
Haye, weligii ma laydin dhirbaaxay? Waayo haddaba caawa dhan hadaas haysin, ma laydin dhirbaaxay? Nin ma idin dhirbaaxay? Nin ku soco.
Waa aniga waxay ila noqotay horta qaadan waa inantaydii aan 2 bilood 3 bilood xitaa gurigii wada deganay, hadda un la soo guursaday, ninkii weli ay isxiisaynayaan, xiisihii aan weli dhammaan, hadalkii adkaayo wada daran tahay bariiska bisil baa kaaga daraydii waxaa isku beddeshay dhirbaaxo, dhabanaano, farajirjir.
Waa arkay.
Maxaad samayn lahaydeen hablo? Wax alaale waxaan sameeyaan garan waayey. Halkii baan fadhiistay, waan xanaaqay, waan cadhooday. Inan yaroo dareerkooda koolkooliyaanna waan ahaayo, neerfihii madaxoo dhan baa i kacay. Dharkaygii baan dhowr shay qaatay, maan wada qaadan ilaa ninka waan jecla inaan ka wada tago ma raba.
Haye.
Dharkaygii baan dhowr shay qaatay, xaafadayadii ayaan tegey.
Waa gartay.
Xaafadayadii markaan tegey oo aan gurigii tagoon ku uri ninkii markaa gabadh cad baan ahaa, kareemana marsata, way igu sawiran tahay, gacmihiisii farajirjirkiisii baa wejigayga ku sawiran.
Haye.
Oo aan xaafadii tegoon ku uri ninkii wuu soo dilay, saasaan ku uri reerkoodii nafta ii keeneen, hooyadii saasay tiraahdaa, walaaladii saasay dhahaan, guriga shaaqiyad baan ka ahay, wax kale kuma haysto, afxumaan ku haystay, maanta waan fatahay.
Haye, caawa shaashadii sheerta waa ilowdeen. Intiina ugu faraha adkeyd maa inoogu soo horreysay. Aad tiimaad kaati qaarna waa fara fudud yihiin, qaarna waa faraadigiin moogti. Sheertii mise marta Faadimay?
Aada weyn. 1000.
Hal mar dhammaantiin noo sheegaraya sidaa u dhantiin, shaashadana noo garaaca. Haye.
1300 baad ku joogtaan, 1300 hal mar oo kale sheer gareeya.
Aniga xaggayga 1400 ba ku joogaanba.
Haa, 1400 hal mar sheer gareeya.
Ku soco.
Xaafadii markaan fatahay oo aan sidii u sheegay, sidaan uu sameeyey, sidan uu igu sameeyey, sidan uu yiri qayliyey baa waxay samaysay hooyo dee xanaaqday, gabadheer hadda la guursadayo isla haddaba uu ninku saa u baalkeenayo, waa inuu guriga yimaado ama warqadeedii u bixiyo ama uu gabadha iyada waxa weeyaan meel gooniya dejisto, sidii nin gabadh u dhaqan jiray uu u dhaqdo. Waa la odayaal buu soo diray. Markaan xoogaa dhowr casho joogay, odayaal buu soo diray. Odayaashii baa guriga yimiday. Odayaashii markay guriga yimaadeen waxaa lagu yiri dee gabadha ama dhaqo oo guri geyso oo reerka haddaanay isfahmayn xidid wada yaalaa. Soomaalida waxay tirahdaa waa maxay wada yaalee, gabadha banaanka dejiso oo masruuf u qoro oo gabadhaad caadi aad adigu mas'uul ka tahay, mas'uuliyaddii aad shalay qaaday ha noqoto, ama gabadha dee xaafadoodii bay haddaba joogtahay, warqadeeda soo sii.
Haye.
Ninka ima shaqeeyo, anigu markaan guursanaya inaanu shaqeyn waan ogaa.
Thank you intiina shaashad garaysay dhammaantiinba iyo intiina shaashada garaacaysa. Haye.
Waayahay, wuxuu yidhi waan guri baan u soo kiraysanaya. Haye, xaafadii buu ka tegey, anigii buu ila soo hadlay habeenkii markuu ii soo fadhiistay fadhi nin weyn, fadhi nin weyn habeenkii markuu soo fadhiistay buu ila soo hadlay.
Thank you askariga hoose.
Wuxuu igu yidhi xaafadii waxay leeyihiin gabadhi fur ama meel geyso. Anigu waan ku jeclahay, shalay jacayl baan kugu guursaday, noloshaydii baad ahayd, inaan ku furo ma rabo. Waxaan maanta guri kugu dejiyo oo aan kugu masruufo keligaa na ma hayo, hablahan yar anaa kaa celinaya, hooyaday anaa la hadlaya, cid dambe kula hadli mayso, maanta gurigeena adigu badbaadi.
Okay, hablo ma soo laaban laydeen marka? Ninkii wuxuu dhahay waa ku jeclahay, hablahana kaa qabanaya, inaan kala tegin, guriga soo laabo. Ma soo laaban laydeen? Haye.
Xaafadayadiina wuxuu kaga tegey Guriba maadaama ay furiin iyo tahay inaan guri u soo kiraysto, guri baan u soo kiraysanaya.
Haya.
Dumar baan ahayo, calooshii bay dhaqaaqdo, waxaan isiri ninkaagu waa runtiis.
Ila waa ninkaagii.
Waa ninkaygii.
Waa Muuse.
Haa.
Haya.
Hooyaan la hadlo, waxaan ku idhi, hooyo, maxaa sheekadii ku dhammaatay? Waxay igu tiri guri buu soo kiraysanayaa, guri markuu soo kiraysto gurigaaga uu kuu soo goglo, guri alaabtaadii kuu raro, guriga kuu geeyo baanu guriga ku geynaynaa. Waa meel baa lagaa saaraya, garh garh loo waayey weeyaan, ninka garh baa la tusaya. Hooyo way xanaaqsan tahay, wejigii gabadheeda la dharbaaxay ka xanaaqsan.
Haya. Laakiin ma ogeynaysan laakiin ma ogeynaysan bacad dhashay.
Marka waxaan qiimeynayay Waxaan qiimeynayay markaa hooyo halkaa isaga u taagan tahay ayaan qiimeynayay.
Haya.
Waxaan idhi waayahay, halkaasay hooyo maraysaa. Hooyo halkaasay maraysaa. Okay, hooyo haddii ay halkaa marayso maxaa xal kuu ah? Maxaad samaysaa? Markaa waxaan qiimeynaya oo keliya ta hooyo heerkay ii taagan tahay ama isaga u taagan tahay. Habeenkii xilligii uu soo rawixi jiray, jaadka ka soo rawixi jiraan ku soo mar, waan soo raacay, gurigaygii baan tegey.
Isoo mar ah.
Haa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa sababtigii reerkii labada reer wada hadleen.
Dee hadday wada hadleen isagoo tan dee customer oo kada loofra kaaga dambeeyay kaad ku ogeyd maahe, isagoo kan nin weyn fadhi, nin weyn ii fadhiistay oo ila soo hadlay.
Haya.
Isoo mar baan ku idhi.
Faaduma ma ku saxsanayd inay gurigaa ku laabato?
Waayahay.
Way ku saxsanayd. Faaduma waa fariid, waa oohinta, waa doqon, waa qosolka. Caawa Faaduma waa doqon, waa qosolka, waa fariid, waa oohinta. Ku soco.
Waayahay baan ku idhi. Waxa dhacday halkiiba habeenkii baan u sii istaagay xaafadii markay wada seexatay, dhowrkaygii shiida aan soo qaatay, awalba dharkaygii baan soo wada qaadanay baan qaatay, horaan gacanta isku sii qabsanay, dhexduu saa iisii qabsaday, garabku isii qabsaday, aniguna dhexdan sii qabsaday, sidii laba lamaane jacayl oo dee isku xeelad dheer ayaanu gurigii ku tagnay.
Haya.
Anigoo dhexda haysta, isna garabkay haysto oo iga yara dheera.
Maasha Allah, maasha Allah dhaha. Waa qoys isku faraxsan. Ilaahay ha barakeeyo. Haya.
Gurigii markaan tagnay oo ay noloshii habeenkaas dee habeen qurux badan, xusuus dheer la ilaaweyn, ee la heshiiyey, xaalado jeexjeexeen, laakiinse aan ka sii markaa ka sii yaro warwarsanahay xaafadii maxaad berri ka odhan doontaa. Hooyo waa tii sidii u xanaaqsanayd.
Haya.
Ayaan halkii habeenkii seexanay. Habeenkii markaan seexanay ee waagii beriyey ayaa xaafadeedii la soo hadashay kumee.
Haya.
Markaasaan ku uri de hooyo, hebel baa ila soo hadlayo, Muusaa ila soo hadlayo, ma shaqeeyo. Aniguba anigii ogaada inaanu shaqeyn markaan guursanayay. Marka maadaama aanu Muuse shaqayn, wuxuu igu yiri anaa xaafadda kaa celinaya. Awalba dee cilada anigu isaga kumaan qabin, xaafadan ku qabay. Xaafadiina hadduu igala hadlayo, gurigaygii baan ku noqday.
Haye.
Waaya hooyo way aamustay, ila waxay ku hadasho garan mayso. Hadday hadasho berri wuxuu ku dacweyn karaa reerkayga iyadaa duminaysa.
Haye. Haddaba ragow, dumarow, ragga iyo dumarka iyo caqli badan soo qora. Ma ragga caqli badan mise dumarka? Ila waa tan la iska kiin. Ahey. Ku soco.
Hooyadii waxay leedahay maasha Allah, gabadh fariida baa tahay, ma soo noqotay? Gabadhi waa tii gurigeeda dhaqata, u soo gaajoota, u silicda. Gabadhaan oohin ku dhammaysanin, oohin dhammaysanin guri ma dhaqato.
Haye.
Marka waa inaad gabadha fariid weeyaan, fariid baa tahay, fariid baa tahay, habaran gurigaaga waa inaad u sabartood dhaqato. Aa maxay hooyadaa iyadaba soo aabaha maag fadhido, soo gurigeedii ma haysato, maxaa adiga gurigaaga kaa kaxaynaya?
Haye. Haye.
Hooyaday markay saa leedahay ciil baa iga qabanaya, laakiin waxaan is leeyahay iminka dee xaajigaaga waad heshiiseen, jacaylkii meeshii u dambeysay, maadaama aad isaga jacayl isku haysataan, dadkan isagaa kaala hadlay. Noloshii wiig kadib way ka sii adkaatay sidii hore. Farajis yar bay ahaydee awil haddii hablihii hablaha yaryare ay yidhaahdaan sidaasay samaysay, inuu igu tuntay gaadhay.
Inuu ku dilo.
Sida tacsida guriga taala loogu joogjoogsado marka ciidda kabaha lagaga reebiyo, saa inuu igu tuntunto dilba way dhaaftay.
Ma ninkii ku Ma ninkii kulahaa gabadha hablaha kaa qabanaya?
Haa.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Hablahaas ha laga daayo. Haye.
Keliya ta ujeedadiisu waxay ahayd anigii reerka inuuna kala dilo si aanaan mar dambe u cararin oo guriga u tegin.
Haye.
Xaafadii weji iima yaalo, hooyo way ii xanaaqsan tahay. Maalintiiba iigu dambeysay taleefon calaykum xitaa ma nabad qabtaa ima soo tiraahda. Iyo odayaashii iyo raggii waaweynaaye ku lahaa dee war gabadha inaad dhigto iyo inaad dhaqatood guri dejisato labadaas mid soo kala wixiiba waa lay xanaaqsan yahay.
Haye.
Noloshu way sii adkaatay, cid aan u cuskada ma jirto, meelaan tagaa ma jirto, meelaan u dhaqaaqaa ma jirto. Halkaasuu laba kelmadood haddaan hablaha yar isdhaafsano xitaa mid beena ay iga sheegaan waa kii i dila. Markaasay islaantu iska dhigtaa tuna kala celinayso ay tiraahdo war maxaad ka dilaysaa qoftan, maxaad ka dilaysaa basarkaa la soo barin, lama dilo, mida kale dumarkee waa lala hadlayo waxbaa loo sheegay. Waxay iska dhigaysaa mid aniga iga celinaysa laakiin si hoose iisii bahdilaysa.
Haye.
Ferasti beebigii baan caloosha ku qaaday.
Haye. Dilkii.
Haa, waxay noqotay waxaan gaadhay markii dambe inaan la qabsado heer aan dilka la qabsado inuu idila ay ii noqotay wax normaala.
Normal bay kula noqotay wax caadiya.
Haa.
In la ka garaaco.
Haa, wax normal ay noqotay waayo meelaan u cuskadaa ma jirto gurigayga anaa kaadhkaa soo gubay.
Haye.
First babygii baan ku qaaday, secondkii baan ku dhalay, kii saddexaad markaan caloosha ku sido. Ilmihii saddexaad markaan caloosha ku sido ayuu ninkii gabadh guursaday.
Haye.
Markaasu markaa labadii horeen u dhaleeyay xaafadii baan la deganaa, islaantii baa na siinaysa nolosha dee adeega ay soo dhiibtay guriga lagu karaya mooye wax kale maanaan haysan. Ilmaha yar waxaan u iibiye ma haysan, meelaan dhar uga keena maan hayn. Markaan muddo joogo islaanta xoogaa uga soo iibisaa hudheerka meelaha uga soo iibisaa. Beebigii saddexaad markaan caloosha ku qaaday ayuu shaqo yar helay.
Kii saddexaad.
Haa.
Laakiin ninku waa military.
Xuduudaha si fiican u xidha.
Ha, mar ran garanay. Waa askarta hoose. Waa gartaa.
Kii saddexaad markaan caloosha ku qaaday ayuu gabadh uu shaqo helay. Shaqadii u horreysay uu helay buu gabadh ku guursaday.
Haye.
Gabadhii buu guursaday. Marka anigu ma ogi gabadhii uu doonay waa loo meheriyey, guri buu soo kireeyey, gurigii buu u goglay. Habeenkii arooskii hablihii yararaa sharaxanaya xagaa tegaysaan? Aroos baan tegaynaa. Oonan anigu ogeyn oo saaxiib ma lihi, meel uma baxo. Xaafadaydii inay soo booqdaan dee markaan ilmaha dhalay ii yimaadeen mooyaane hortooda hadduu gabadh ku guursanayo iima soo sheegaan, waayo waxay iga aaminsan yihiin inuu isixraday wax xaggooda ka dhimatay. Ayaan ku idhi hablihii yaraa xaggaad u socotaan? Markaasay igu dhaheen waxaan u soconnaa arooskii hebel. Hebelkee? Hebel markay leeyihiin inaan la magac ahaayo faamilkiisa sare ahaaba madaxayga ku soo dhac. Muusaan guriga ii joogaaba madaxayga kuma soo dhicin.
Yaa.
Arooskii hebel.
Oo waaba ninkaaga aroosanaya mana ogid gurigeena dhex joogtaa.
Markaasaan ku idhi Wuu mehersaday ma ogi uu shaqeeyaa. Markaan ku idhaahdo dee wadigan shaqo bilaabay maadan lacagna siinay, deymaa laygu lahaa deymihii baan bixinayaa buu yidhi. Markuu shaqada saa u helayba uu meher lacagtii u horreysuu ku mehersaday, gurigii buu soo kireeyey, gurigii buu u goglay, arooskii buu dhigaya. Waa habeenkii aqalgalka habeenkaas. Markaa gabdhii yaraa xinno soo marsaday ayuun baan ku idhi xaggaad xinaha u marsateen oo tegaysaan maanta? Oo arooskii Muuse. Muuse hee.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Dee waxaan u soconnaa arooskii Muuse handee guriga kuu jooga.
Haye.
Ma Muuse guursanaya? Haa, u guursanaya, gabadh buu guursaday reer qansax ahoo ee halkaas arooskiisa ka dhacaysa ba hal gabadho qurux badan alla say u eeg tahay dumaashadayada cusub. Dee gabdho yaryar oo calaashaan kaga jirsir bixi ah iyada ku dil.
Haye. Hablow ninkaa ma la sii joogi leydin? Ilaah baa idinku dhaariyey. Gurigaa ma sii joogi leydin? Yaa. Gurigaa ma sii joogi leydin maadaama ninkii arooskii aad ku ogaatay hablahoodii ka ogaatay. Waa la sii joogi laa waa oohinta. Lama joogeen waa qosolka. Lama joogeen waa qosolka. Ku soco.
Wuxuu sameeyey markay habli yaraasaa igu yidhaahdeen ilmihii saddexaad ba markaa caloosha ku siday dhowr bilood ayaan ahaa. Meel baan saa u fadhiistay. Meeshii markaan saa u fadhiistay Oo aanu hadal iga soo bixin oo intay qosqosleen ay iska baxeen ayaa waxaa yimi kiyo intuu timihii soo jartay, xina balaagna soo marsaday, raba inuu markaa guriga kusii maydho oo dee caruus caawa ah oo raba inuu halkan shaambo iyo adduunta suuliga la gala saas kusii xoqo.
Oo gurigu yimid ba ninkii raba inuu sii maydho oo sii labisto.
Haa.
Wallahi iyo bile Faadima, haddaad tiraa, haddaad odhan weydo caawa ninkaa weyn dhiig baan kaga keenay. Yaa waa shanbacadii ugu weyneyd baa ta waa gartaa.
Gurigii buu soo galay. Suuliyada markaa wadankii waa tii biyo la geyn jiray suuliga. Biyo iikee, biyo iikee, suuliga baaldiga biyo iigu soo shub. Biyihii baan qaaday, waan ugu shubay, suuligii baan u dhigay, caagii yaraa biyaha uu dardarsanaya baan ugu shubay. Dacaska suuliga ii keen, dacaskii baan u keenay, shaamboogii iyo shukumaankii iyo wixii oo dhan baan u geeyey. Suuligii buu galay. Hadal intaa hadal haye xitaa ma ihi, hadalba iga soo bixi maayo, laakiin waxaan ahay shaqaale dhaga fudud.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Adaaba biyuu ku maydhanaya u diyaarinayo.
Haa, shaqaale dhaga fudud baan. Wuxuu yidhaahday waxaa ii keen, waan u geynay.
Haya.
U maydhay, u ishagaajiyey, u baxay, kareem buu sii marsaday, cadar buu sii marsaday, kiyo saa u taagan baa baxay. Shalmadii intaan qaatay, kabadda casaan xidhnaa baan ka daba baxay. Waan daba socdaa, isagu teleefon buu ku hadlaya, xagaa joogtaa hebelow, xagaan kuugu imaada. Waan daba socdaa, isma ogi, ma hadlayo. Carruurtii yareereed, labadii yareeraa gurigaan kaga soo tegey.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Cid kale guriga ma joogto?
Ma joogaano, arooskii baa loo dareeray.
Haya.
Waan raacay, waan dabagalay, waan dabagalay, waan dabagalay. Markaa guriga gabadha lagu soo hoynayo ayaa u taalaa dharkiisii, boorso dhar uu soo iibsaday iyo suudhkii arooska uu ku xidhan lahaa gabadha uu kula soo gelbina, wixii gurigiiba yaala. Gurigii buu u socdaa, anigu ma aqaano meel uu socdo, waan daba socdaa, isagii baan daba socdaa.
Haya.
Gurigii buu galay, waan ka dabagalay. Marka waxaan xidhanay dirac yar uskag oon guriga kaga shaqaynayay. Gabadh markaa dee ilmihii saddexaad caloosha ku jirta, bilihii koowaad ahoo xaaladuhu jeexjeexeen baan ahay. Kabadacaasoo kuwii guriga lagu joogay baan xidhanahay. Meeshaan dhex taaganahay waxa aan galay waa madal aroosoo la wada lebisan yahay.
Haya.
Ninka guursanaya waa ninkaygii, dadka oo dhan saas ii wada eegaya, waa isqajeerinaya.
Subxaan Allah. Haya.
Markuu saa u galay ee aan galay, heblaayo, gabadhi halkaa kasoo tiri buu igu nuxuu, saa iisoo egay. Mna carruurtii maxaad uga timi? Carruurtii maxaad uga timi? Aniga intaa hadda iga soo bixi maayo, sidii qof shoogsan oo kale ayaan.
Wallahi waa marka kaftanka laga tago xanuun wallah. Haya, aad bay xanuun badan tahay. Ilaahay iyaan idinku keenin. Aamiin dhaa. Ilaahay qofku ku keeno caada u waalan laydin qaar badan aan garanaa. Haya.
Heblaayo dii ay gabadhi halkaa kasoo tiri saa isoo na maxaa kugu dhacay? Carruurtii maxaa kaa keenay? Maxay kaa soo daba dhigay? Buu leeyahay. Wuu ii soo baxbaxsanayaa inuu i dilo. Meesha waxaa jooga reerkiisii oo dhan oo arooskiiba loo dabaaldegay.
Inuu ku diluu rabaaba.
Wuu ii soo baxbaxsanaya, maxay kaa soo daba dhigay? Carruurtii aad uga timi guriga.
Haya.
Gabadh markaa isaga ay ilmaadeer ahaayeen, anaguna xagga hooyaan qaraabo ka ahaynoo meesha joogta ay soo kaxaysay, gurigii bay i keentay. Waxay ku tiri fadhiiso, maxaa ninka kusoo daba dhigay? Ninku raba maaha, nin sidana maaha. Waxay intaa way hadlaysaa gabadhaasi, laakiin waxaan ay ku hadlaysaa aniga igama dhaadhacsana.
Haya.
Waa taqaanaa wadankii carruurta yaryar, mid baa wuxuu jiraa sanad iyo markaa sanad jira ka yar. Marka carruurta ay socodka bartaan ciiday cunaan, mid baa halkaa fadhiyo ciiddii buu cunaya.
Haya.
Kii yaraa bay soo kaxaysay, way u meedhmeedhay, ilmihii weynaayo kale u meedhmeedhay, dharkii bay u soo xidhay, way soo kaxaysay, xaafadeedii bay keentay. Intaa ay ii wado kolba meel ii wado, qof layska wadaan, wixii la yidhaahdo sameen waan samaynaya, hadal xitaa maxaa dhacay, muxuu sameeyey, waxaasoo dhan iga soo bixi maaya.
Wallahi waa xanuun wallah. Inantaa waa ka naxay. Haya.
Way soo kaxaysay, xaafadayadii baa lay keenay. Xaafadayadii markii lay keenay, dee hooyaday waa dumaro, way dareemaysaa, laakiin weli waxay ka xanaaqsan tahay maalintii haddii ninkaa meel laga saari lahaa. Gabadhaa si fudud buu ku guursaday, gurigoodii buu la dejiyey, qarash kama gelin.
Haddii uu guri gooniya dejin lahaa, waxaanu maanta gabadha ku guursaday iyadu gelin lahaa. Iyadaa halkaa is dhigtay. Lax kastaaba shalalka is dhigtaa lagu qalaa. Waxaasay akhriyaysaa hooyo, laakiin way iga damqanaysaa, way xanuunsanaysaa.
Haye. Xamsow, Xamse, waxaad tiri Xamse Saabir.
Baa la